Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirta ay dhammaantiin waan idin salaamay, inta Soomaalinimada macnaha u samaynayso. Maanta waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo, weliba waan ku dheeraan doonaa haddii Alla idmo. Wakhti baan hayaa. Waxaan jeclaan lahaa intiina ku jirta inaad sheergaraysaan enerjiga iga baxaaya iyo wakhtiga aan luminhayo. Danta aan ka leeyahay ma aha inaan ii sheergareeya youtuber baan ahay idin dhaho, laakiin dantaydu waxaa weeye enerjiga waxaan u bixinayaan, wakhtiga u bixinhayo, dadka aan ku wacyigelinhayo iyo dadka aan wax u sheeghayo intaba inay gaadho. Intaa inaad ga aqbashaan baan rajaynayaa. Okay, taa aan ka gudbo. Laba qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo maanta. Dagaalka Laascaana waan ku dheeraan doonaa haddii Alla idmo. Waxaan sii geli doonaa qabiilka Daaroodka la yidhaahdo. Arrinta aad baan uga hadli doonaa. Waxaan aad uga hadli doonaa weliba qolada anugu aan ka dhashay ee Kumade ama Absame ama Ogaadeen, midkaa doontaba dheh. Arrintaas aad baan ugu dheeraan doonaa. Waxaan ka hadli doonaa oo kale, khataruhu waa isdaba socdaan. Khataruhu waa isdaba socdaan. Bini aadamka caqliga waxaa loo baahanya macnaa inuu u sameeyo. Golahan in badan baan ka hadlay, in badan baan ka waaniyey gobolka anugu aan ka soo jeedo dadka ku nool. In badan baa hoos iyo korba wax ugu sheegay. Waxaa jira khatar Itoobiya telefishinkeeda laga sii daayey baryahana socotay, in badanna waan ka hadlay. Taana waan ku dheeraan doonaa haddii Alla idmo. Khatartaasu waxay foodda ku haysaa ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Ogaadeen deggan ama magaca Soomaali meel kasta oo dooniba ha jire. Taana waan ka hadli doonaa, aad baan ugu dheeraan doonaa. Waxaan ku horraynayaa Laascaano. Bini aadamka Ilaahay markuu abuuray, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama", waannu karaamaynaa bani aadamka. Oo maxaa lagu karaameeyey? Ma is weydiisay? This question aad u baahantay inaad ka jawaabto. Waxaa lagu karaameeyey adduunka waxa ku nool oo dhan baa mulkiyaddiisa layna siiyey. Mid aynu qalanno, mid aynu gadanno, mid aynu maallo. Hadda inta aynu isticmaalayno oo dhan, Ilaahay hadduu kugu sallida lax iskama celin kartid. Intaasaa Ilaahay wuxuuna siiyey haybad ay naga wada baqaan oo inagu hoggaansamaan. Mid aan raranno ba adduunka bad iyo berri waxa ku jira yaa haybaddiisa Ilaahayna siiyey. Taa macnaheedu waxaa weeye waa karaamada Ilaahayna karaameeyey. Laakiin aqligu hadduuna macno kuu samaynin, dee xoolaha bahaayinta ah waxba ma dhaanta. Aqliga adigaa u baahan, isagu kuma baahnana waa la yidhi. Soomaali waxaa la yidhi: "Been way sheegta, laakiin been ma maahmaahdo." Marka bini'aadam aad tahay, 9 bilood aad ku dhalatay, Ilaahay adduunka kada ku keenay, adigoo xoraad dhalatay. Bini'aadamka Ilaahay adduunka ku abuuray inta xorta ah dadaalkeeday la timid, inta aan xorta ahaynna dadaaldarray la timid. Ficilka adiga laguu diray, laakiin mulkiyaddeeda Ilaahay baa iskale. Taa macnaheedu waxaa weeye shakhsi walba oo adduunka ku nool dadaalaa waa gaadhaa. Qofkii dadaala danta uu leeyahay waa gaadhahayaa. Laascaanaan ku horraynayaa. Dagaalka Laascaana in badan waxaan idiin sheegay in laga soo abaabulay saddex geesood inuu yahay. Dagaal ku wajahan qabiil Daarood la yidhaahda inuu yahay. Dagaal ku wajahan wax yacnaha qabiil oo Soomaalida dhexdeeda inuu yahay. Ismaaciil Cumar Geelle oon anigu u bixiyey dilaalka Soomaalida, aynu isla ogeyn Carta soo sameeyey, aynu isla ogeyn Soomaalidu Dir iyo Daarood baa la odhan jiray. 19-ka gobol ee Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya, sagaal ka mid inuu Daarood lahaa iyo weliba saddex degmo. Dir iyo Daarood haddii qabiil la yidhahdana wax loo qaybsan jiray. 4.5 la soo sameeyey waa la qaatay. Xal baa la mooday, xal baa la mooday, laakiin inayna xaq ahayn iyo cadaalad waa la ogaa. Arrintaas waxayna dhaxal siisay qabiil la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood inay siyaasadda Soomaaliya ku baratamaan. Waxayna dhaxal siisay Labadoodii keliya kumayna istaagina inay gudubtay, waxayna dhaxal siisay meelo kale in loo gudbay, waxayna dhaxal siisay Urur Samaale in la yidhi, waxayna dhaxal siisay Irir in la yidhi, waxayna dhaxal siisay meegga in lagu dheganaado culimo iyo caamaba. Generationka ka cahaya ee adduunka ku nool, ilmuhu waxa uu ku aqriyaysto ee aabbihii miidiya ka leeyahay ubuu ku dhaqmahayaa. Qabiilka Daaroodka la yidhaahdo miidiyaha aad uba isticmaalaan, wiiladheed yaroo koree marka laga reebo, waa dadka xishooda odayaashooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda miidiyaha inay ka aflagaadeeyaan Soomaali, iyaga oo aaminsan Soomaalinimo inay macno ku leeyihiin, laakiin dadka kale arrintaas uma muuqato. Mar walba anugu waxaan taaganahay, Allahayow, nin gobabaana hoog gunurifaysaaye, Allahayow, garaadkaygu waa labada geesoode. Anugu waxaan aaminsanahay ninkii luga kaa guba xagashaa laga gubaa. Haddii Soomaalinimo dadku ay raadin waayaan, inaan la raadinin anugu dadka aaminsan baanahay. Ee horta bal qabiil ahaan aynu isu kala hobayno, qabiil walba waxa uu yahay iyo dhulkiisa uu ku ekaado. Haddii aynu isu baahanno, Soomaalinimo la raadiyo. Hadda ma aha inaan qabiil wax ka sheegahayo, siyaasiyiinta weeye waxaan haysta. Bal fiirsada, kuwa Hawiye qabiil ahaan uma caayahayo, kuwa Soomaalida kalea qabiil ahaan uma caayahayo, kuwa Iidoor ee dagaalku hadda ka socda qabiil ahaan uma caayahayo. Laakiin ogaada, waxaan aaminsanahay fikirka dhahaaya qabiilo nin hadduu meel ka joogo way joogtaa, haddii laba ay ka joogtana waa ku dhan tahay. Siyaasigaagu waxa uu samaynayaa aduu kugu matalhayaa, adaa Daarood iyo Dir iyo qolada dooniba ah ee adigaa raalli kaga ah. Waana qodobaynayaa hadalkayga, sumad baan ku dhiganayaa. Haddii ayna sidaa ahayn, 10 nin oo siyaasiyiina oo gobol xukunta, kaba soo qaad Puntland ama Muqdisho oo kale ama Jigjiga oo kale ama NFD oo kale ama Jabuuti oo kale, waxa ay samayn karaan baa iska yar haddii ayna garab u ahayn dadka markaa jooga. Laakiin qabiilka bahalka la yidhaahdo baa intuu inaga tambadiyey baa wuxuu ina baray inaynu kala garan weyno xumaanta iyo wanaagga. Hawiye waxa aad Soomaali ku weyda ma ku helaysaa? Maya. Daarood waxaad Soomaali ku weyda ma ku helaysaa? Maya. Iidoor waxaad Soomaali ku weyda ma ku helaysaa? Maya. Dagaalkaasu qorshihii laga lahaa iyo dantii laga lahaa way suurtoobi weyday. Waxaan ku horraynayaa Iidoor. Waxaan geli doonaa Laasaana iyo dagaalka ka dhacay. Anigu inta aaminsan baanahay Soomaalidu inayna isku khaldamin, hadday isku khaldantana in la kala adkaado. Saasaan aaminsanahay anugu. 1990gii ilaa up to now tuulo ka mida nin laga qaatay dadka miyaynu aragnay? Maya, maynaan arag. Qolyahan ree afkalahaya aanu bixiyey Iidoorku iyagu waxay ku faanaan dhul baan qabsannay. Ogaada hadda, Soomaalidu waxay u sii socotaa qorraxudhaca, qorraxo qorrax ka soo baxna way ka timaadaa. Ceelka Ood Weyne la yidhaahdaa aabbahay anigan idinla hadlahaya baa igu yidhi, anigoo Ogaadeen degaan yahay baan geel ka waraabiye oo xagga Burco kaga soo arooriyey. Taa macnaheedu waxaa weeye, taariikhda marka lagu laabtana, Iidoor Ogaadeen wuxuu yeela iyo gabagaba uu ku sameeyey mooye, Iidoor wuxuu sameeyey ma aynaan arag. Iidoorku waxay ku faanaan oo meel walba la taagan yihiin dhul Ogaadeen iyo dhul Dhulbahantaan qabsannay. Taariikhdiisana maalin horena waan idiin sheegay, haddana waan idiin sheegay. Dadkaasu waxay ahaayeen dad ku sunto gaala la dirir. Iidoorkuna waxay ahaayeen dad gaalada u adeegaya sida maanta ay ugu adeegahayeen. Ogaadeen wuu la dagaalamay Ingiriiska, geela soo xareeyuu yidhi, qori hal walba ku soo furtuu yidhi. Ogaadeenku wuu la dagaalamay, dhabigaa loo qoray. Daraawiishna waa ku jireen. Dhulbahantana 99% daraawiish bay ahaayeenoo nimankii diyaaradaha lagu garaacahayay ba ahaayeen. Dhulka maanta Iidoor uu ku faanahayo ee Laba Gaatama ilaa iyo Caynama ilaa Laasa bahashii la odhan jiray Oog ilaa Qorilugu, dhulka ay ku faanahayaane Burco duleedkeeda ay leeyihiin waan qabsannay, sababtii lagu siiyey baan rabaa dhallinyarada qabiilka Daarood ama Soomaali inaanu bayaamiyo. Daraawiish markii ay jabtay, intii la socotayna way la jabtay. Dhulbahanta wuxuu ahaa buddhigihii Daraawiish. Waxaa loo siiyey abaalgud.
Dhulkaa wakhtigaasaa la dejiyey. Iyagu way ciilanaayeen oo cadhaa ku raagtay oo cudurka maanta ku jira ee Soomaali oo dhan ay uga carareen ee haddana Daaroodka la yidhaahdo, cudurka la yidhaahdo hayo, kaasaa weligii ku jiray dhulkaas. Wakhtigaasa Ingiriiska horta soo deji. Daraawiishna waa jabtay, Dhulbahantana waa jabay, Ogaadeenna waa jabay. Gabayada gube eed maqasheen ee taariikhda ku maqasheen, dagaalkii rayidkaa la yidhaahdaa. Ingiriis iyo Ogaadeen dagaalkii ay wada galeen buu ahaa. Isku wakhtiyaa lagu wareejiyey dhulka reserve area la yidhaahday Ogaadeen uu leeyahay iyo dhulka Dhulbahante. Intaa wixii ka dambaysay Dhulbahantana dowlad Soomaaliyeed baa timid oo dowlad Soomaaliyeed buu u hoggaansamay. Ogaadeenna Axmaaray isku jeedeen. Jaanis looma helin Iidoor lagaga kaxeeyo dhulkii u haystay wakhtiga iyadaa Iidoor. Laakiin waxaa weeye waa gun oo waxaa u ruqay burar. Habartii hadashaba dhul baan qabsannay, geelanagii meel hebluu daaqahayaa, geelanagii meel hebluu daaqahayaa. Iidoorow, Ogaadeen laba qabiil oo labada qabiil ugu yaryaraa baa dagaalami jirteen. Laandheeraha aad ku faantaan waa Garxajis, waa Ciidagale iyo Habar Yoonis. Laandheeraha aad ku faantaan Iidoor markaad tihiin. Labada qabiil yar, laba qabiil oo yaryar oo reer Cabdillah oo reer Cali Yuusuf iyo reer Dale la yidhaahdo, Abraahiin oo niman aad xadka wadaagtaan oo Habar Yoonisay wadaagaana oo qabay oo weliba Abraahiin aan ahayna jilib ka mid ah, niman reer Isahaaqa oo reer Cali ah oo weliba jilib reer Cali ah oo Ciidagale ay iyagana isdaris ahaayeen. Intaa unbaad islayn jirteen. Weli qabiil kala Ogaadeen ama reer Cabdille ama Maxamed Subeer ama Ogaadeen xabad idinkuma ridin oo kale. Intaa unbaa dhulka aad isku haysateen reserve area oo naaraha idinka waraabin jiray. Maalinka aad collowdaana waynu isla ogeyno dagaalka meel heblaahowd ka dhacay. Ninkii doonta ha iska daafaco, waa kii Iidoorku idin lahaayeen. Kulligii dagaalka waad wada geli jirteen, intaan baadna dagaalami jirteen. Ogaadeenna xabad idinkuma ridin, Dhulbahantana xabad idinkuma ridin. Dhulbahanta marka la yidhaahdana niman Waadhiha la yidhahda iyo niman Jaas la yidhahdada xaggooda soo xigteen. Nimankan baad dagaalami jirteen. Haddii aqoontayda inta aan ka aqaano dhulka maana tegin, sida hadda dagaalku inta uu socda aan ka bartay, nimankaasuna waa idinka adkaayeen oo Gar Adag nimankiis Ogaadeen horta aanan ka bixin. Lafarug nimankii sameeyey bay ayay ahaayeen. Indha badana nimankii sameeyey bay ahaayeen. Lafaruug oo geeli Burco korkeeda gabagabada lagu dhigay lafihiisi uu cunay nimankii idinku sameeyey bay ahaayeen. Taariikhdana waa la hayaa. Nimankii aad gabayada isu tirin jirteen ee laaluushka aad u geyn jirteen bay ahaayeen. Dhulbahantana Gar Adag nimankii sameeyey, gabadh ka mida, nin ka mida Habar Jeclo oo af xakamayntuu aayar ileen ma ayna diidi karin markaa Habar Jecela Dhulbahanta ee guri ku xaraystay oo raggii isaga yeedhay halaya aroosay uu yidhi, gurigii gabadh cilaamatay sidii isagoo guriga kusii sugahayey. Nimankii sameeyey bay ahaayeen. Hawdka kama soo dhaadhici ma iman kartaan, dhulka fardaha qoobkooda haaraha nooma furi karaan, laakiin dhulka ciidda haddaad timaadaan waan idin leynaynaa iyo buurtaan ku noolaynaa. Nimankii idin baday bay ahaayeen. Waana cadhada maanta ay qabtay Habar Jeclay dagaalka ugu dhammaatay ee jiidda hore loo geliyey. Laakiin ogow, Cali Guray muxuu yidhi? Iidoorku calooshuu ka fikiraa, nimanka Daaroodna maskaxday ka fikiraan. Calool nin ka fikiray muxuu la iman dee? Qurun iyo xaar buu ugu tegey. Calool nin ka fikiray rag ma iska celin karaa? Aqli ma laga sugayaa? Maya. Maskaxdaa laga fikiraa. Saddexda qaybooda maskaxdu ka kooban tahay, qayb urtay xil saaran tahay, qaybna waa xusuusta, qaybna waxay xil saaran tahay inay ku fikirto oo waxa iman doona iyo waxa markaa jooga iyo kaga taliso. Saddexda qaybood maskaxda biniaadamku u qaybsan tahay. Saddexda qaybood baa Ilaahay ugu talagalay inuu qofka bini'aadamku ku fikiro. Calooshaad ka fikirtaan. Habar Jecle waxay garan weyday dagaalka ka socda meesha aynu ku daadanayno ee beenta laynoogu sheegay ee layidhi dhul baad qabsanaysaan. Dhulbaanta waynu isnaqaanaa taariikh.